Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ayaa mamnuucay shirarka uusan maamulka ogeyn in lagu qabta magaaladaasi. Siduu faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryahayga alaba nooga soo warma Beledweyne, Cismaan Aadan Carays.
Kulankan ay saaka isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee kan degmada iyo saraakiisha ciidanka AMISOM ayaa looga hadlay sidii ay wada shaqayn buuxda u dhexmari lahayd maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyntii halkaas
Oo xafladan ku furay markaasi kusimaha guddoomiyaha iyo guddoomiyaha degmada goobjoog ka ahaayeen. Shirkada dhistay, Ilaahay idinkiisa, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxay ka kooban tahay waa maxkamaddii gobolka, maamulkii gobolka, maamulkii degmada, hoolka shirarka ee quruxda badan iyo maaragtay meel motoorka la dhigo. Waxaa kaloo guddoomiye ku jirta mashaariicdaasi odayaasha dhaqanka hoolkooda. Howlahaas oo dhan iyo suuq ku yaalla Horwadaag oo dhanka suuqa xoolaha iyo suuqa Xaawo Taako. Howlahaas waxaa dhammaan inoo fuliyey waa howlihii higsiga cusbaa ee 2013-kii aynu ku galnay heshiiska wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa maaragtay inaan nagala qayb qaadato farxaddaas oo aad maanta xafiiskaas oo xafiiska ugu dambeeyay maanta 2008-dii ugu dambeysay la soo galo, maanta aad nasiib aad u yeelatay in maanta wixii wareeyahan waxaa iga dambeyn doona.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM, Colonel Cismaan Dubad.
Iyo meel uu ku shaqeeyo iyo agabkii ku shaqayn lahaa iyo wixii facility inuu helo ayaa lagama maarmaan. Marka aniga waxay la tahay xafiisyadan aad iyo aad u qurux badan ee aada u waaweyni waxay u baahan yihiin in lagu shaqeeyo, in la ilaaliyo xuquuqdoodii. Xafiisyada xuquuq bay leeyihiin, waa in la ilaaliyo saacadihii loogu talagalay ee in lagu shaqeeyo ee.